Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca runtii Hiil Qur'aan, marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka xigana waxaan mahad celinaya dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Anigoo raba runtii inaan gaarsiiyo fariin ah in la ilaaliyo Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka, iyadoo runtii marba marka ka dambeysa uuna soo gaadho fideoyo amase waxa weeyaan kutub ku dayacan meelo badan oo guryaha ka mid a, amase waxa weeyaan goobo aanan ku habboonayn lagu qubayo oo lagu daadinayo. Taasi oo videogan hadda inoo muuqda uu yahay videogii ugu yaabka badnaa videoyadiina soo maray. Taasina ay tahay dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay dhinac uga soo wada jeestaan in la ilaaliyo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aan Kariimka, waayo waa dastuurkeenii dhannaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey inaan ku dhaqanno, isku maamulno, laynagu maamulo, ilaalino. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aan Kariimkii waxau shafeeco qaadayaa maalinta qiyaamaha, waana runoo runtii waxa weeya wuxuu u shafeeco qaadaya ciddii marka waxa weeyaan ku dhaqantay ee ilaalisay. Sidaa darteed waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida in qof walba uu ogaado kitaabka Qur-aanka Kariimka sharfo oo markaa cizi iyo marka waxa weeyaan karaamuu leeyahay la karaameeyo. Qof kasta inuu isku dayo xataa waxa weeyaan gurigiisa inuu uga sameeyo kabadh meel u gaara oo waxa weeyaan lagu lagu marka waxa weeyaan lagu ilaaliyo oo la saaro. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a runtii in aan la ogeynba mararka qaarkood guriga xataa kitaabka Qur-aankii halka uu ka yaalo. Waxyaabaha runtii aan soo taabanay ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay marka waxa weeyaan dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta oo ay joogaan in la ilaaliyo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka, videogaasna markaa la gaadhsiiyo dhammaan walaalaha kale, WhatsAppyada lagu tuuro si bay u arkaan marka waxa weeyaan dadka kale aan arag, dibna ay u eegaan meesha ay yaalaan waxa weeyaan kutubta Qur-aanka Kariimkii. Waxaa kaloon leeyahay dhammaan waxa weeyaan walaalaha ka shaqeeya hawshan ku howlan, meel kasta waxa weeyaan ay ka furan tahay xarun lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimkii, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dadaalkiina marka waxa weyan halkaa kasii xoojiya. Waxaan leenahay meel kastoo ay ka jiraan ama dowladdii marka waxa weeyaan ay ka jirto oo marka ay ka furan yihiin xarumaha lagu dayactirayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaan leenahay madaxda markaa gacanta ku haysa gobolada inay la shaqeeyaan xarumaha lagu dayactirayo masaaxiifta Qur-aanka Kariimka. Kudayashada waxaa mudan runtii barasaabka gobolka Awdal, waxa weeyaan Tiimbaro, oo runtii.